Bismillah, alxamdulilah. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhegeystayaalkii, daawadayaasha Somali Cable, oo runtii farxad ay tahay maanta inaan halkan la joogo. Runtii arrintan oo socoto imtixaanaadka waxay keentay buuq oo aad iyo aad u daran. Waxaa ugu dambeeyey daladihiina kulli inay soo wada saareen, maxuu ahaa, war saxaafadeed, qaar ay hadleen. Kulligood waxay muujinayaan in imtixaankaasi uu baahan yahay in dib loogu noqdo. Runtii tirada la sheegay iyo muxuu ahaa, gaar ahaan gobolka Banaadir tirada la sheegay, tira runtii la aqbali kara runtii ma aha. Marka imtixaan la saxayo, imtixaan la dhejinayo, waxaa macquul ah in dad yarna ay guuleystaan, dadka dhexena ay maaragtay, dad dhexena ay baasaan, dad yarna, dad qol aad yarna ay dhacaan. Laakiin waxaa moodaa kani xataa intay baastay qaarkoodna waxay ku baasteen buundo aan maanta qofkaasi ardaygaasi uu jaamacadda la tegi karin. Marka runtii waa wax aad iyo aad maaragtay runtii looga xumaado, aad iyo aad looga xumaado.
Waayahay. Maxaa loo sababay karaa in tirada intaa la eg oo gobolka Banaadir ay dhacaan, sidoo kalena aan lagu qancinba buundooyinkii averagekii la sameeyey? Aragtidaada, muddo ayaa waxbarashada ku soo jirtaa, halkee wax ka qaldan yihiin?
Wallaahi waxay wax ka khaldan yihiin waa caddahay. Ardaydani imtixaana laga qaadi jiray. Dabcan aniga yani xilligii coronaha u dheeraa waxa mal akhri jirin iyo waxaas hadda aniga ma yani ma sababeynayo, laakiin ardayda imtixaanka laga qaaday wuxuu ahaa imtixaan galaas iskuulaadka form one-ka iyo form two-ga iyo form three-ga oo muddo u dambeysay laga qaadaya ku jirtay, mana loo sheegin. Taas qodob waaye. Qodobka kale runtii muxuu ahaa ardaydani habka su'aalaha imtixaanka waxaa ku jira su'aal imtixaan toos ah oo la og yahay imtixaan su'aal imtixaan toos ah waxaa way cadaalad ma ka muuqan karto habka sixitaanka, qof walba si arki karaa. Marka taasna waxaan is leeyahay sabab way tahay. Sababta kale waxay tahay muddada lagu saxayo runtii muddo aad u yar ay ahayd, 35 ayay maalmood ayay ahayd in imtixaankaasi runtii lagu saxay. Runtiina wax oo aad iyo aad maaragtay u yar waay. Marka ana waxaan is leeyahay iyo guddi in loo saaro waxaas kulli waa wax mugtahay iska sheegad ah, laakiin waxaa wanaagsan guddi la saaro, guddigaasi ay dabagalaan waxna ka keenaan.
Waayahay. Macalin Kobac, mar haddii imtixaan la galo, dadna waa baasayaan, dadna waa dhacayaan, qof kasta iyo dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Haddii tirada dhacday ay ka badan tahay tirada baasta gobolka Banaadir, maxay tahay ciladaha idin muuqda ee tirada dhacdo keliya?
Horta tirada dhacdayna way fara badan tahay. Tirada baastana tiro ku baastay buundo fiican ma aha.
Waa gartay.
Waxaa moodaa runtii in gobolka Banaadir muxuu ahaa oo la ogyahay yani taariikhdiisii waxbarashada la ogyahay, waxay ahayd cala aqal in wax laga helo. Marka in gobolka Banaadir dhan laga waayo iskoolaadka ugu fiicnaa xoogaa waxay tusinaysaa muxuu ahaa arrintaasi in muxuu ahaa ay u baahan tahay in dabagal lagu sameeyo.
Waayahay, Muqdisho oo caasimadii ah, iskuullo badan iyo macalimiin badan ay joogaan oo aad u soo saari kara arday maskaxdooda dhisi kara. Mas'uuliyadda aynu kala qaadno. Arrintan dhacday ee ardayda weji kabax ku ah, waalidiintii nijab ku riday, dadkii dhan nijab ku riday. Arrintan ma waxaa iminka mas'uuliyadda eedda qaadanaya ardayda dhacdo keliya oo fashilkooda iyaga qaadanaya, ma iskuuladii ay ka soo baxeen mise wasaaradda waxbarashada?
Waxaan rabnaa horta waxa imtixaanka soo dejiyey oo muxuu ahaa soo abaabulay oo imtixaanka soo saar natiijadiisa wasaaradda waxbarashada waa. Waalidiin Soomaaliyeed mar hore mas'uuliyadooda qaateen. Waalidiin Soomaaliyeed waddanka oo intaan saan ka xun oo qaraxyo iyo dagaalo iyo wax socdaan ayay ogolaadeen in carruurtooda iskoolka ay keenaan ay ogolaadeen. Marka waalid mas'uul lagu celinayo maarata macnaha ma jirto.
Waayahay.
Waalidka mas'uuliyadooda waa ka soo baxeen. Midda ardayda runtii ardaydana aniga waxaan aaminsanahay ardayda yani way dadaaleen, laakiin waxay filayeen ardayda ma loo keenin. Runtii waxaa loo keenay yani imtixaan aysan maaragtay duruus aysan weligood akhrinin. Weli wasaaradda waxbarashada caadi waxay ahaa jirtay oo weligood lagu yaqaanay wasaaradda waxbarashada form four keliya imtixaan la keeni jiray. Marka form two iyo form three oo ardayda mar ugu dambeysa ayaa ka mid ahaa.
Waxaa kaloo ka mid ah su'aalo toos ah runtii oo aad u adagna maaragtay way ku jireen. Balaas shaki waxaa naga jira macnaha habka ilaalintana inuu khalad maarata ka jiray. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka dhahayo maaragtay ardayda xoogga saarayo oo dhahayo masalan taabuug iyo muxuu ahaa iyo
Waya, taas waa usoo laabanaynaa. Tan macallimiinta iskuullada ayagu maxay ku leeyihiin oo mas'uuliyadda? Ilaan ardaygii ardaydan kala duwan iskuullada kala duwan ay ka soo baxeen, imtixaankiina waa ay ku dhaceen. Iskuulladaasi iyagu ma doorkoodii ka jirteen waxbarashada, ma tacliintii ayaa qualitigeeda hooseeya iskuulladaasi? Maxaa loo aanay karaa iskuuladii ay ka soo baxeen?
Aniga waxaan rabnaa waxyaabahaas gadaal ay ka soo bixi karaa. Waxaan rabnaa marka hore inay wasaaradda ogolaato qaladka soo u dhacay, guddina la saaro.
Waa gartay.
War jira cakaaro u iman, guddigaas waxay soo saaraan hala arko. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dad walbo, qof iskuul walbo magaalada ku yaalo wuu dadaalay, macalin walbo oo magaalada jooga wuu dadaalay. Marka laakiin arrintan shakiga ka yimid, shakiga in la baaro wax kaloo oo dhib uma jiro. Marka waxaan rabnaa wasaaradda marka in ogolaato ay jilicdo oo dadweynihii in maaragtay ilmihii laga rido, haddana warar adag aan macaan lahayn la yiraahdo ma isqabanayso. Marka waxaan wasaaradda jaleexa muujiso, ha ogolaato fikrada la soo jeedinayo oo ah inay sameyso guddi arrintan warka keena.
Guddi maxaa loogu baahan yahay mar haddii imtixaankii wasaaraddu diyaarintay leedahay, imtixaankiiya diyaarisay, macallimiin iyo rag khubaraa diyaariyey, waana la saxay, natiijadan waa la shaaciyey. Ma wasaaradda eed ayay ku leedahay ardayga imtixaankii warqadda la horgeeyey ee isagii ku dhacay buundada ee siiso, miyay eed ku leedahay?
Wasaaradda mas'uuliyad guud ilaa iska leh. Wasaaradda marka imtixaan la qaadayo, annaka imtixaan weyn waa qaadi jir, waa naqaanaa. Marka ay soo baxdo, masalan aniga imtixaanaan qaaday, arday waxaa soo baxay aan weli isla filin inuu soo baxo, waa inuu shaki yani ku geliyaa waay.
Waya.
Ama masalan arday fiicnaa ayaa hoos maray, inuu shaki maarata ku galo waay. Anaka marka waxaan rabnaa wax kale marna, waxaan rabnaa waxyaabaha dhacaas maarata in maarata dib loo imtixaan dib loo fiiriyo. Hadda imtixaan cusub la dejinaya macnaheedu maaha, laakiin imtixaanada dib in loo fiirsho, dadka guddi ka socdo muxuu ahaa dad khubaro ah oo arrintan khibrad u leh in maaragtay loo xilsaaro, kadibna ay maaragtay dib u baaraan imtixaanaadkeen kadibna.
Waayahay. Maxaa ka shaki qabtaan? Waxaad doonaysaan in guddi loo saaro oo la baaro, ma natiijadii soo baxday ayaa haddii lagu laabto waxaa laga shaki qaba maxay yihiin?
Waxaan ognahay anaka mar walbo imtixaan la baaro waa qasab waxbaa ka imaanaya, ama waxaa ka imaanaya in la yihahdo imtixaankani sixitaankii maaragtay waa saxsan yahay, ama waxaa ka imaanayo imtixaankan wuxuu u baahan yahay ku naqasho ayuu u baahan yahay. Marka waxaan aaminsanahay oo naftana ay maaragtay ay xaq u leedahay, waalidiin Soomaalida ay ku qanci karaan, dadka waxbarashada khibradan ay ku qanci karaan in arrintan dib loo baaro. Arrintan wax adduunka dhaca waaye oo in imtixaan soo baxo dib loo la yiraahdo hala qiimeeyo, dib loo qiimeeyo, wax cusub ma wax ceebna ma aha. Waa wax maarata dadkiina ay kalsooni karaan, wasaaraddan ay ku soo heli karto kalsooni inay sii jirto.
Waya. Eedeynta loo jeedinayo dhalinyarada waxbaratay, dugsigii sare dhameysay, balse nasiib darro wajahaysa niyad xumada iyo in imtixaanka ay ku dhaceen, waxay tahay in madadaaladii ay ku badan tahay, isticmaalka telefoonada iyo waqti lumiska uu ku badan yahay, in isticmaalka daraagiska taabuga uu ka mid yahay ku badan yahay. Gudoomiyaha gobolkan uu sheegay, wasiirka waxbarashada uu sheegay, weliba wasiirku wuxuu ku diray in iskuulada qaar ay eedaasi ay leeyihiin oo arday ay ka soo baxeen.
Su-aal fiican waay.
Ay.
Ana waxaan aaminsanahay wasaaradda mas'uuliyaddaa saaran, guddoomiyaha gobolka Banaadir mas'uuliyadda saaran. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka horay arrimahan maxay uga hadli waayeen oo ilay mas'uula saaran? Maxay ugu fiirsadeen dadka taabuuga magaalada keenaya? Maxay ma aragtay uga soo saari waayeen dadka taabuug yani ka ganacsada? Maanta markay aad timid wax fudud oo la qaadana waxaa waaye in la iska yidhahdo maarata waxaas waxay u baahan tahay xisaabay u baahan tahay. Tirada isticmaashay see ku ogaadeen, yaa u sheegay? Macnaha waxay u baahan tahay xisaab u baahan tahay. Qofka waxaa marka mas'uuliya waxaa rabaa inuu wax xisaab ku hadlo. Aniga waxaan aaminsanahay laablakac iyo mas'uuliyad maaragtay ma iskeenayso. Magaalada Muqdisho dhib waa jiraa, sax waaye. Taabuug waa jiraa, sax waaye. Laakiin yaa isticmaala, yaa xaqiijiya? Xaqiiji u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa marka 7,000 oo magaalada ka dhacday ma kulli taabuuga isticmaalaan? Anigse marka waxaa weye mas'uuliyad ka carar waaye, eedaasna ma qabato. Waalidiin Soomaaliyeed oo ilmaha soo barbaariyey warkaas warka jilicsan ayay ahayd in lagu dhaho. Waxayd in la yidhaahdo dib aan isku naqanaynaa, waxayd in la yidhaahdo guddi aan u saaraynaa, waxayd in la yidhaahdo maaragtay la qaatay mas'uuliyad. Laakiin mas'uuliyad lama qaadan.
Weliba hadda aniga wasiirka aniga muxuu ahaa waxa aad u dhalisanaya waxaa waaye Cumar Finish, oo runtii ahaa nin magaalada joogo, magaalada ka warqabo, kusoo noolaa, og in si sahal uu maaragtay meel fagaara ugu yiraahdo ardadaasi waxay isticmaaleen taabuug. Waa runtii waxay nagu keentay naxtin ayay runtii nagu keentay. Wax magaaladan qabatanina ma aha. Eedaasna waa in ay maarata ka muujiyaan cudurdaar, inay ka muujiyaan ayaan aniga arkaya.
Waayahay, aqoon-yahan Cabdiraxmaan, arrimaha badan waxaa ka shaqeysaa in dhalinyarada aad la hadasho, fariimo gudbiso, dhanka horumarka, dhanka wacyigelinta aqoonta, sida qofka isku horumarin lahaa. Waxaa hadda imtixaankan laga baran karo oo dadka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed iyo macalimiintaba ay ka baran karaan muhiima?
Imtixaankan wax badan imtixaankan laga baran karaa. Waxaan ku sheegaa xilligii Cabdiqaasim waddanka maaragtay maamul oo madaxweyne looga soo dhigayay waxbarashada, markaasi waxay go'aansatay inay wax ka maqan oo dowladnimo ah ay raadiso. Waxay sameeyeen dalado oo maaragtay horkacayo in waxa ka maqan adduunka, wax ugu maqan, wax adduunka ugu maqan in loo raadiyo oo horumarinta waxbarashada iyo waxaas maaragtay loo sameeyo. Dowladii ka dambeeyey oo dhan kulli, yani Shariifka, Xasan ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maanta maarata laga yimaado, wasaaradda dalada waxay diyaar u ahaayeen inay wasaaraddaasi maarata la shaqeeyaan. Hadda waxaan baranaynaa marka, waxaan baranaynaa in wasaaradda dadka oo maaragtay mas-uuliyadda maaragtay ama kuwa hadda joogo oo sii socdaba ama ku imaan doonaba, daladaha inay ka fikiraan dadka ay mas-uuliyadda la wadaagaan inay ka fikiraan. Waxaan arkaa daladaha inay samaystaan hay'ad u gaar ayka oo u dhaxayso dowladda, wasaaradda iyo ayaka u dhexayso, sida hadda runtii ay isku dhiibeen, ay u aamineen oo iskoolaadkii oo dhan. Hadda waxaa dhacaysa mararka qaarkood iskoolaadka toos waxay hoostagayaan wasaaraddii hoostagayaan. Waxaa dhici karta maamulihii in lagu waco wasaaraddii, daladii oo la og yahay wax soo badbaadisay oo wax badan kasoo shaqaysay, meesha ayay maarata runtii macnaha ka baxday. Dadkan dad soo halgamay oo soo shaqeeyey oo dowladnimo quruxda dadka iskale waa runtii waa daladaha waay. Aniga marka waxaan arkaa, waxaan ka baranay yani imtixaankan waxaan ka baranay in macaamilka iyo xiriirka lala leeyahay, muxuu ahaa, yani wasaaradda lala leeyahay lagu sameeyo dib u noqosho lagu sameeyo.
Waayahay, waan soo gabagabeyneynaa. Fariintaada ku socota wasiirka waxbarashada iyo duqa caasimadda iyo madaxda guud ee dalka maxay tahay si mustaqbalkan ardaydii hanka lahayd aan loo sii niijabin?
Su-aal fiican waay. Waxaa kaloo ku jiro oon toos ula hadlaya madaxweyne Farmaajo. Runtii waan ka xunnahay, aad aan ka xunnahay ilaa hadda inuu aaminsan yahay. Waan ka xunnahay in 7800 arday waalidiintooda maanta inay murugeysan yihiin. Waxaa kaloo kasii daran arday intaas ka badan oo ayakana buundo fiican aan keenin oo shaki qaba. Nin walba buundiis, guri walba murugaa taal maanta, guri walba murugaa taal. Inta baastay naftirkooda muruga ayaa taal oo ma filaynin. Marka waxaan u baaqayaa marka duqa magaalada Muqdishona arrintaasna inuu isaga ka naqdo, warkaas war ka duwan uu sheego. Odayga wasaaradda waxbarashadana waxaan ugu baaqayaa inuu ogolaado daladaha baaqa ay soo jeediyeen oo ah in arrintaasi lagu noqdo, yani guddi loo sameeyo si imtixaanka uu noqdo imtixaan dadka ay ku qanacsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan u tacsiyeeyo ardaydii gobolka Banaadir oo runtii maalmahan lagu eedeeyey inay taabuug isticmaaleen. Waa idin naqaanaa ardayey, waa idinka warqabnaa, anakaa idin og, anakaa waalidkiin idin ah, ya beriyaa ka tihiin waxaas maaragtay. Marka waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay u baaqo oo gobolka Gedo iyo gobollada kale oo runtii guusha gaarin ay waxaan rabaa inaan ammaano runtii oo ay dulqaataan. Waxaa dhici karta oo inta lagu jiro arrimahan mararka qaarkood in isku bedesho siyaasad. Waxbarasha siyaasad ma aha. Iskoolaadka gobollada ku yaalo ama Gado ama meel kale ku yaalo wuxuu lamid yahay iskool ku yaalo Muqdisho. Yani guulna way gaari karaan, guushana maarata looma diidino, weliba waa hambalyeynaya, waa hambalyeynaya maarata. Laakiin waxaan rabnaa marka ay baaritaan timaado iyo marka wax timaado ama marka magac la sheego ama marka si walba wax u yimaado inay dulqaataan, isun arag arrinta in loo socdo maarata gobolka looma socdo, ardayda looma socdo, laakiin waxaa loo socdaa wasaaraddaasi inay saxdo siyaabaha ay u martay natiijada.
Aad baad umahadsan tahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, macalin Kobac lagu garan ogyahay, guddoomiyaha xarunta tababarada ee Kobac, oo maanta marti igu ahaa barnaamijka Wardoon ee telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho.